أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ محمد بن محمد الصنهاجي رحمه الله تعالى: ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء، والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء تأنيث الساكنة، والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Waxaanu ku soo dhex jirnay calaamaadkii isimka, welina waxaa inoo socda calaamadaha lagu garan karo ereyga isimka ah. Waxaan hore u soo qaadannay in isimka lagu garan karo hoos dhig iyo laba shaqal iyo al iyo xuruufulkhafdi. Xuruufulkhafdiga, xuruufta wax hoos dhiga oo shaqadeeduba ay tahay meesha ay soo galaan inay hoos dhigaan. Xuruuftaas waxaan ka soo qaadannay shan xaraf. Shan xaraf ayaanu soo qaadannay. Waxaanu hadda gelaynaa xarafkii lixaad ee min xuruufi alkhafdi ka mid ah. Waa xarafkan la yidhaaho rubba. Xarafkan la yidhaaho rubba. Xarafkan rubba la yidhaaho xuruuftii hore inoogu soo socotay waxbuu uga duwan yahay. Horta laba arrimood waa kala mid, wuxuu uga duwan yahana way jiraan. Xuruuftii hore xarafkan rubba wuxuu kala mid yahay hoos dhigga, meeshii uu galo inuu hoos dhigayo. Wuxuu kaluu kala mid yahay innahu min calaamaati alism, inuu ka mid yahay rubba calaamadaha lagu garan karo isimka. Ilaa guud ahaan wuxuu ku jiraa xuruufu alkhafd. Marka meeshuu soo galo inuu hoos dhigo iyo inuu ka mid yahay calaamaatu lismi, intaas waa kala mid xuruuftii noo soo socotay. Laakiin wuxuu uga duwan yahay xarafkan rubba xuruuftii hore ma awood badna isaga, shaqadiisu shaqo awood badan oo shaqo xoog leh oo awood leh ma qaban karo xarafkan rubba. Maxaa yeelay ereygan rubba wuxuusanba geli karin oo awood uusan u lahayn damiirka. Isimka damiirka waa tii isimka horey saddex aan ugu soo qaybinnay: isim daahir iyo mubham iyo damiir. Damiirka horta uma dhowaan karo oo lama dhihi karo rubba ka iyo rubba kaa iyo rubba kahaa iyo rubba ka huwa iyo ma jirto. Damiir cagta ma saari karo, mana u dhowaan karo, camalfalkiisu waa daciif, shaqadiisu saa uma awood badna. Waxaa kaloo ereyga rubba uusan ku shaqayn karin oo uusan hoos dhigi karin una dhowaan karin isimka la yidhaaho alismu almubham, oo lama dhihi karo rubba haadaa. Baynamaa xuruuftii hore aan u soo qaadannay saddexdaba ay ku shaqayn jireen, alismu daahir walismu almudmar walismu almubham, saddexdaba way ku shaqayn jireen. Kani marka isimka damiirkana uma dhowaan karo, mubhamkana uma dhowaan karo. Maxaaba soo haray? Isimkii daahirka. Isimkii daahirka nafsadiisa daahir oo dhan xataa ma wada geli kare, daahirka qayb ka mida ayuu ku camalfali karaa. Oo daahirka wuxuu u qaybsamaa isimka daahirka labo: macrifo iyo nakiro. Wuxuu ku shaqayn karaa isimka daahirka ah oo nakirada ah bisuu ku shaqayn karaa oo hoos dhigi karaa, kaasuu ka adag yahay bis. Isimka daahirka ah oo nakirada ah bis. Nakira maxay tahay? Isim daahira nakiro ah. Ereygan inuu nakiro yahay waxaad ku ogaan kartaa nakiradu waa ismun shaa'ic fii jinsi, ismun shaa'ic fii jinsi. Nakiro waxaa la yidhaahaa waa magaca cid ku gaara aysan jirin oo dadweynahoo dhan ay iska soo hoosgelayaan. Ismun shaa'ic fii jinsi. Nakiro waxaa la yidhaha magaca jinsigiisa ku faafay oo cid ku gaara aysan jirin. Tusaale ahaan markaan hadda ku nidhaaho Rajul haddaan idhaaho, rajul, rajul, ereyga rajul qof dhihi kara anigaa rajul igu gaarya oo rajul anigaa la yidhaha. Ereyga rajul waa nin. Qof dhihi kara rajul anigaa si gaara la ii yidhaahay ma jiro. Intaan oo dhanaa soo gelayso. Laakiin ereygu hadduu qof gaar ku yahay oo qof uu magac u yahay, waxaa la yidhaha macrifo ama calam. Tusaale ahaan, adiga haddii lagu yidhaaho Muxamed, kulama sheegan karno oo ma dhihi karno intaan oo dhanaa wada Muxameda, soo maaha? Marka kaas waxaa la yidhaha macrifo. Wixii magacyada gaarka ah macrifa la yidhaha. Magacyada dad badan ay isla soo hoosgelayaanna nakiro. Marka ereygan xarafkan ruba muxuu ku shaqayn karaa? Nakiro bis. Isim damiira ma aadin karo, awood uma laha damiir inuu ku camal falo. Isimkii mubhamkaana awood uma laha. Daahirkii oo dhan xataa awood uma wada ahaan, qeyb daahirka ka mid ah oo la yidhaaho nakiro bes uu ku camal fali karaa. Walidaalika culimmada naxwaha shuruud ad adag ayay ku xidheen shaqadiisa. Daahirkiyaa shuruud adag lagu sii xiray markuu shaqaynayo ruba oo uu hoos dhigayo, shuruud ad adagaa lagu sii xiray oo waa la sii katiinadeeyey, waa la sii aruuriyey shaqadiisa, waa la sii xayiray. Koo waxaa shardi ah an yakuuna alismu daahiru nakira. Isimka daahirka ah oo ay ku shaqaynayso ruba ay ka adag tahay hoos dhigayso waa inuu yahay nakiro. Nakirana waa isla soo fahmnay waxaa loola jeeda. Wa an takuuna annakiratu mawsuufatan, wa an takuuna annakira mawsuufatan. Nakiradaasna waa in tilmaan laga bixiyo, waa in la tilmaamo. Waxaa kaloo shardi ah an takuuna ruba musadaratan. Xarafka ruba waa in la hormariyo oo dhexda iyo gadaal aan la gelin. An takuuna ruba musadaratan, ereyga ruba waa in la hormariyo. Haddana shardiga afaraad wa an yakuuna caamiluhaa mu'akharan. Xarafkan ruba caamilkeeda meeshii lacalla ay ku tacalluqi lahayd, caamilka waxaa loola jeedaa hadda tacalluq ma lahan, waxyaalahay uga bedelan tahay waayo xuruufta aan soo marnay, aljaaru walmajruur mutacalliqun bikada, ruba ma lahan. Lacalla hadday meel ku tacalluqi lahayd, ficilkii ay ku tacalluqi lahayd waa in la gadaal mariyo, gadaal waa inuu xigo. Waxaan soo marnay tusaalooyinkii hore tacalluqoo horreeya, iyada waa cagsi. An yakuuna caamiluhaa mu'akharan, caamilkeedu waa in la gadaal mariyo. Wa an yakuuna ficlan maadiyan, haddana ficilkaasi waa inuu noqdo ficil maadi ah, mudaaric maya, amar maya. Waa shan shardiyo ad adagaa lagu xiray shaqadiisa. An yakuuna alismu Daahir nakira waa inuu yahay, wa an takuuna nakira mawsuufa, nakiradana waa in tilmaan laga bixiyo. Wa an takuuna ruba musadara, rubada waa in la hormariyo. Wa an yakuuna caamiluhaa mu'akharan, ficilku waa inuu gadaal xigo. Wa an yakuuna ficlan maadiya, haddana waa inuu yahay ficil maadi ah. Shantaa shardi markii la helo markaasay shaqo geli kartaa, ay wax hoos dhigi kartaa ruba. Marka halkaas waxaad ka fahmi xarafkan ruba inuu yahay xaraf daciifun fi lcamal, shaqada uu daciif ku yahay, shaqada daciif wey. Maxaa yeelay aadaa shuruud ad adag loogu xiray markuu shaqaynayo. Shuruuddaa shanta ah tusaale oofsaday maxaa ka mid ah? Tusaale oofsaday maxaa ka mid ah? Ruba rajulin kariimin laqiitu, ruba rajulin kariimin laqiitu. Ruba rajulin, nin ayaa laga yaabaa, nin ayaa laga yaabaa, ninkaasoo kariimin wanaagsan, laqiitu inaan la kulmo, nin wanaagsan inaan la kulmo waa suurtagal, way yar tahay, laakiin waa naadir wey. Nin yar, nin wanaagsan inaan la kulmo waa laga yaabaa, way yar tahay. Fiiri shuruuddii shantaa ka fiiri tusaalahan. Shardigii ahaa isimka daahirka waa inuu nakiro yahay. Rajul waa nakiro, maali intan o dhan aa isla soo gelaysa rajul, intan meesha fadhiso o dhan rajul. Wa an takuuna mawsuufa, haddana rajulkii tilmaana laga bixiyey, ninkaasoo kariimi wanaagsan. Ninku waxaa lagu tilmaamay Wusifa arajulu bilkaram, wanaagaa lagu tilmaamay, wanaagaa lagu tilmaamay. Haddana shardigii kale wuxuu ahaa an takuuna ruba musadara, rubada waa in hadalka loogu hormariyo, waa loogu horreysiiyey. Wa yakuuna caamiluhaa mu'akharan, ficilkan waa in laga daba mariyo. Laqiitu waa ta gadaal xigta ficilkaa. Wa yakuuna ficlan maadiyan, laqiituna hadda waa ficil maadi ah. Shuruuddii shanta ahaa ayuu oofsaday. Maxaa la diidan yahay marka inaad tidhaahid ruba zaydin laqiitu? Ruba zaydin, Zayd waxaa laga yaabaa laqiitu inaan la kulmo, ama ruba Muxamedin, Muxamed waxaa laga yaabaa laqiitu, ama ruba jaamicin, jaamic ninka la yidhaha waxaa laga yaabaa laqiitu inaan la kulmo. Ma bannaana. Limaada maxaa loo diidan yahay? Dee magacyadani aad sheegayso waa magacyo dadku gaar ah, rubana kuma shaqayso magacyada gaarka loo leeyahay. Maxay ku shaqaysaa? Magacaama oo nakiro la yidhaaho, magacaama oo nakiro la yidhaaho. Dayb, marka icraabkiisa, icraab tusaale kasta wuxuu leeyahay qeexid, caddayn, in la caddeeyo. Waxaan ku caddaynayna, waxaan leenahay ruba xarfu taqliilin wa jarin. Xarfu taqliil maxaa loola jeedaa? Ilaa icraabka, alicraab yatbacu almacnaa. Ereyga intaadan icraabin macnihiisa fahm. Ruba rajulin, nin waxaa laga yaabaa kariimin wanaagsan, waxaa laga yaabaa macnaheedu maxay tahay? Waa wax yar oo yar tahay nin wanaagsan inaan la kulmo. Marka ruba waxaan leenahay xarfu taqliil, waa xaraf tusinaya yarayn, yarayn. Ruba xarfu taqliilin wa jarin maxaa loola jeedaa? Waxbuu hoos dhigaa. Ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihin bizaa'idi, shabiihin bizaa'id, wuxuuna u eg yahay xaraf zaa'ida, xaraf zaa'ida. Qaacidadan ku garan doonnaa dowrka dambe haddii ilaahayna gaarsiiyo, xuruufta ayaa aqsaam u qaybsami doonta. Kan wuxuu ku jiraa shabiih bizaa'id, xuruufta la yidhaaho xaraf zaa'ida ayuu u eg yahay. Walidaalika aljaaru majruur mutacalliqun ma lah, meeluu ku tacalluqayo ma lah. Asalkiina markaad fiiriso xuruuftii fiicneed oo asalkaadna dhinacuu uga egyahay. Maxaa yaele asalkii wuxuu dhinac uga egyahay, xoogaa waxbuu hoos dhigi, calaamaadkii isimkuu ka mid yahay waxbuu hoos dhigi, asalkiina waa u egyahay oo dhinacna shabahna wuxuu ka wataa asalkii. Ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihin bizaa'id. Rajulin aa noo soo hartay. Rajulin, rajulin waa mubtada'un. Xarafka in shaqadiisu daciif tahay saasaad ku ogaan. Waxay ku soo socotay xarafka hadduu awood leeyahay oo karti fiican uu leeyahay, shaqadiisu ay wanaagsan tahay, waa in waxa ka dambeeya la yidhaha majruurun bifida. Marartu bizaydin, albaau xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaa. Kan fiiri, wax kalaa ku shaqaynayo, asagu muuqaalka bis ayuu ku camal fali mahane, xagga taqdiirta iyo waxa icraabka qarsan caamil kalaaba iskaleho ku shaqaynayo, caamil kale ayaa ku shaqaynaya. Rajulin mubtada'un marfuucun bilibtidaa. Rajulin mubtada, mubtada waxaa la yidhaha baab dhanaa noogu iman doono, baabulmubtada walkhabar arki doonaa. Waa ereyga hadalka lagu bilaawdo oo qabyada ah, hadal qabyo ah oon dhammaystirnayn. Hadda markaan idhaaho allaahu rabbuna, allaahu ilaahay, ma lagu aamusi karo, weli waxbaa ka dhiman. Rabbuna, ilaahay waa rabbigeen markii la yidhaho hadalkii waa buuxsami. Meesha hadalka bilowgiisa ah oo ilaa khabarka aad ka gaarto gunaanadka hadalkii uusan dhammaystirmayn mubtada la yidhaha. Rajulin mubtadaun marfuucun, mubtadahana waxaa lagu goday bilibtidaa. Mubtada daa'iman wuu godan yahay, sida faacilba marfuuc uu yahay, mubtaduhuna waa marfuuc. Rajulin mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Mubtadaha yaa goday? Ku bilaabasho, caamilkiisu waa macnawi, waxaan loo jeedin, ku bilaabashaa goday. Wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Rajulin mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci, calaamaddii lagu goda aawe? Ilaa hoos dhiga hadda noo muuqdee. Ruba rajulin aaw calaamaddii godka? Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirih. Calaamadda lagu goday waa god qarsoon, aakhirkuu noogu duugan yahay, wax duugan weeye, godkii wuu duugan yahay, meeshuu ku aasan yahay. Manaca min duhuurihaa, godkaasi inuu bannaanka iyo fagaaraha iskeeno maxaa u diiday?
Ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'id. Waxaa diiday lafdigana wuxuu ku mashquulay xarafkan oo rubo ah oo zaa'idka u eg, shaqadiisii daciifka ahayd ayuu ku mashquulsan yahay, shaqadiisii oo hoos dhigga ahayd ayuu ku mashquulsan yahay. Taasaa diiday in godkii bannaanka la keeno. Ilaa xoogaa rubadaa waxay leedahay waxbaan hoos dhigaahe, hoos dhigaasaa diidayay marka in bannaanka godkii la keeno. Marka maxaan leenahay? Rajulin mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi aljari ashabiihi bizaa'idi. Kaasaa mashquuliyo godkii u diiday. Waxaa noo soo haray kariimin, rajulkaasoo kariimin wanaagsan. Kariimin waa sifatu rajul, waa tilmaantii rajul, ilaa rajulkii aa la tilmaamo o la yidhi ninkaas oo kariimin wanaagsan. Wa sifatu lmajruuri majruur, tilmaanta iyo qofka la tilmaamayo daa'iman icraabka way isku raacaan. Baabunacti baab la yidhaahan ku baran doonaa. Tilmaanta iyo qofka la tilmaamayo waa in ay isku raacaan shaqalka. Kan la tilmaamayo hadduu hoos dhigan yahay, tilmaantuna way hoos dhigantay. Kan la tilmaamayo hadduu godan yahay, tilmaantuna way godantay. Kariimin sifatu rajul, waa nin rajul tilmaantiisii. Wa sifatu lmajruuri majruur, wixii shay la hoos dhigay tilmaan u ah isagana wuu hoos dhigan yahay. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih, calaamadda lagu hoos dhigay waa hoos dhigga aakhirka ka sii muuqda. Kariimin. Laqiituhu, laqiitu ficlun wa faacil. Ficilku wuxuu ku sinan yahay laqii, ta'dana waa faacilki. Laqiitu ficlun wa faacil, waalhaau mafcuulun bih. Mafcuulu bihi waxaa la yidhaha qofka ficilku ku dhacayo oo isaga wax lagu samaynayo. Laqiituhu ninkii aan la kulmay, hu'da waa kii lala kulmayo. Marka waxaan leenahay waa mafcuulu bihi, kii ficilka kulanka lagu sameeyey. Mabniyun cala adami fii maxalli nasbin. Mafcuulu bihi daa'iman wuu kor dhigan yahay, laakiin ha'dan waa damiir. Damiirna muxuu leeyahay? Sidaan u dhashay laygama bedeli karo. Godkan ha'da way u dhalatay, mafcuul bihi kama bedeli karo. Mafcuul bihi haddii aad kordhig doonayso, shaqadaada hoos ka wado, shaqadaadii hoos ka wado. Aniga damiiraa la yidhaahu leeyahay, damiirkana waan u dhashay xarakadan, anigoo meesha waxaad iigu timid sida u godan. Laqiitu ficlan wa faacil, waalhaau mafcuulu bihi mabniyun cala adami fii maxalli nasbin. Waxaa noo soo haray mubtada, wuxuu u baahan yahay khabar. Mubtada haddaad sheegto daa'iman wuxuu rabaa gebagabadii warka ee khabarkii. Khabarka waxaan ka dhigaynaa laqiituhu jumladan ficilka iyo faacilka ka kooban. Waاljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Jumlada ka kooban ficilka iyo faacilka waa laqiituhu, waa jumlo maxalka ka godan, oo sababta maxalka loo ay uga godan tahay maxay tahay? Waa khabar, khabarna waa marfuuc. Waاljumlatu min alficli waalfaacil fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Jumlada hadday khabar noqoto waxay u baahan tahay fiilo jumlada ka tagta una laabata mubtadihii. Fiiladaas waxaa la yidhaha naxwaha waxaa loo yaqaan raabit, alraabit isku xidhe. U fiirso hadda jumladan waxaan ka dhexelaynaa fiilo jumlada siday u xidhiirto u laabanaysa mubtadihii oo rajul ah. Laqiitu aan la kulmay hu rajulki, hu'daasaa raabidkii oo fiilada isku xidhaysa ah. Fiilada isku xidhaysa rajulkii iyo jumladan waa ha'daas. Waalraabitu baynahumaa addamiiru fii laqiitu yacuudu ilaa rajul. Mubtadihii iyo khabarkan fiilada isku xidhaysa waa ha'da oo u laabanaysa rajul, rajulka u laabanaysa. Wa nacatuu bijumlatin munakara fa ucdiyat maa ucdiyatu khabara. Jumlada hadday nacti noqoto waa saas, hadday khabar noqotona waa saas. Laabud raabiday noqon, mar walba raabiday u baahan raabit. Hal maraan ku celinaynaa: ruba rajulin kariimin laqiitu. Ruba xarfu taqliilin wa jarin shabiihin bizaa'id. Rajulin mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari Ashabiihi bizaa'id. Kariimin sifatu rajulin wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasraة ظaahiraة fi aakhirih. Laqiitu ficlu wafaacil walhaau mafcuulu bihi mabniyu calaa اdami fi maxali nasbin wاraabidu baynahumaa addamiiru fi laqiituhu yacuudu ilaa rajul. Haddaan marka mulaaxado ku samayno oo hoos aan u fiirino, haddaan mulaaxado ku samayno, ruba waxaan nidhi xarfu taqliil, waa xaraf ku tusinaya yarayn, yarayn. Macno kalena way ku timaadaahoo takhiirna way ku timaadaa, xarfu takhiirna way noqotaa, wax badan way tusisaa, sida xadiiskii ahaa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama. Ruba kaasiyatin fi dunya, naf badanaa adduunyada labisan, caariyatin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana qaawan oo naarta lagu qaawin doono o lagu fadeexayn doono naarta. Ruba kaasiyatin fi dunya, naf badanaa adduunyada labisan, caariyatin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana qaawan. Marka fiiri, ruba kaasiyatin, naf labisan badanaa way. Hadda rubadii waxay ku timid badan, badan ayay ku timid. Marka taqliilna way faa'iideysaa, takhiirna way faa'iideysaa. Marka laba macnoo isku lidiya xuruufta faa'iideysay ka mid tahay, laba macnoo ah isku liddi, yaraan iyo badin, yaraan iyo badin. Wa fii wa ruba walbaau ba'diu, walbaau ba'diu. Xarafka toddobaad ee xuruufuljari ka mida waa xarafkan la yidhaha ba. Ba meeshuu soo galo maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Ereyga ba'da ka dambeeya inuu yahay isim. Waxaan kaloon faa'iideynaa in la hoos dhigo ereygaas inay tahay waajib, waajib inay tahay in la hoos dhigo. Tusaale ahaan waxaa tidhi marartu bilmasjidi, marartu waxaan soo maray, bilmasjidi masjidka ayaan soo maray. Bilmasjidi sidaa in loo hoos dhigo waa waajib, oo almasjidka ayaa hoos dhigay, ba'daasaa hoos dhigtay, ba'daas ayaa hoos dhigaysa. Marartu bilmasjidi, marartu bilmasjidi. Ba'da marka waxay faa'iideysaa macaani fara badan. Macaanideeda waxaa ka mid ay faa'iideynayso alsababiya, bimacna asabab, bimacnaa asabab, bimacnaa asabab, sabab way faa'iideysaa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxma, ba'daas macnaheedu maxay tahay? Bisababi raxma. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, fabisababi raxmatin min Allah, naxariis xagga Ilaahay kaaga timid sababteeda ayaad linta lahum dadka ugu jilacsanaatay Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, oo akhlaaqdaada iyo dabeecadaada Ilaahay uu qaali ka dhigay. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxma. Waxay kale ku timaadaa ilsaaq, ilsaaq, ilsaaq macnaheedu maxay tahay? Ku dhejin, ku dhejin, ku dhejin. Ilsaaqaas marka haddii aad tidhaahid marartu bilmasjid, masaajidkan soo maray, iltasaqa muruuruka, maritaankaagii wuxuu ku dhegay bimakaanin qariibin min almasjid, meel masjidka ku dhowa iyo maritaankaagii ayaa isku dhegay. Ku dhegiddaasna wuu tusinaa ilsaaq, ku dheganaasho. Ba'dan waxay awood u leedahay saddexdii oo aqsaamta isimka ka mid ahaa saddexdaba inay ku shaqayso, saddexdaba inay ku shaqayso, oo waxay ku shaqayn kartaa alismu daahir, alismu almudmar, alismu almubham. Iyada awooddeeda waa awood buuxda, meel kastay iska geli karta, meel kastay ku camal fali.
Tusaale ahaan iyadoo ku camal fashay alismu Daahir, waa tii hadda aanu mithaalinaynay. Marartu waxaan soo maray bilmasjidi. Icraab: marartu ficlu wa faacilun, bilmasjidi albaau xarfu jarin, waa xaraf hoos dhiga, almasjidi majruurun bilbaa, ba'daasaa hoos dhigtay, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Jaar majruur wuxuu u baahan yahay tacalluq. Masjidi masaajidkan soo maray, maxaa ugu dambeeya afkaaga? Soo maray, soo maaha? Aljaaru lmajruuru mutacalliqun bimarartu. Bimarartu wuxuu kaluu ku camal fali karaa baa alismu damiir. Marartu bika, adigaan ku soo maray. Marartu bika, marartu bika, marartu ficlu wa faacilun, bika albaa xarfu jarin, walkaafu majruurun bilbaa, mabniyun cala alfatxi fii maxalli jar. Maxaa yeele damiir waayo kaafta daa'iman damiir waa mebni, damiir waa mebni. Xaraf kastoo gala wuxuu leeyahay sidan waa u dhashay, shaqadaadii hoos ka wado. Bika albaa xarfu jarin, walkaafu majruurun bilbaa, mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Isagoo ku camal falay alismu lmubham, marartu bihaada, qofkanaan soo maray. Marartu bihaada, marartu ficlan wa faacil, bihaada albaa xarfu jarin, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara, daa ismu ishaara majruurun bilbaa, ba'daasaa hoos dhigtay, mabniyun cala asukuun fii maxalli jarin. Sukuunkana wuu u dhashay. Ismu ishaara daa'iman isaguna sukuunka u dhashay, ba'du hoostay shaqada ka wadan hoos, laakiin muuqaalka maya, muuqaalka ereygu waa mebni. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Marka halkaas waxaan ka ogaanay ereyga albaa inuu ka mid yahay min calaamaati alismi, inuu shaqeeyo kuna shaqeeyo saddexdii qaybood oo isimku u qaybsamayey. Macaanideedana waxaan ka soo qaadannay alilsaaq alsababiya. Macaani badanay ku timaadaa, labadaasaan ka gaabsanayna. Walkaafu kaaftiiwu, walkaafu kaaftiiwu. Xarafkan kaafka la yidhaaho wuxuu ka mid yahay xuruufta wax hoos dhiga, laakiin isaguna shaqadiisu xoogaa ma ballaara, sidii xuruuftii oo kale ma awood badna. Isaga wuxuusan shaqo ku lahayn, uusan geli karin damiirka, damiirka kuma shaqeeyo. Lama dhihi karo kaka iyo kahuwa iyo kahaa, damiir ma geli karo, shaqo kuma laha. Haddii damiirkii laga reebay, maxaa soo haray uu ku shaqayn karaa? Isimka daahirka iyo mubhamka, labadaas bis ayuu hoos dhigi karaa oo ku shaqayn karaa. Marka kaaftan waxaan ogaanaynaa meeshii kaafu ku jirto inuu yahay isim. Waxaan kaloon ogaanaynaa meeshaa in la hoos dhigo inay waajib tahay. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath. Kamathali, fiir, mathalida ayaa hoos dhigay, kaaftaa hoos dhigaysa. Kamathali aladii istawqada naara, kamathali aladii istawqada naara, kamathali yaa hoos dhigay? Kaafta. Daa'iman kaafta meeshay gasho waa waajib in la hoos dhigo. Macnaha ay faa'iideynayso kaafta macaanideeda waxaa ka mid ah oo weliba macnaha ay ku caan baxday ah oo inta badan ba ay faa'iideyso atashbiih. Tashbiih ayay faa'iideysaa kaafta. Tashbiih macnihiisu waxaa weeye oo ekaysiin. Markaad doonayso laba shay inaad isku ekaysiiso, kaaftaa la adeegsadaa, sida qur-aankuba inta badan uu adeegsado. Ka mathali alkalbi, qofkaas diintii intuu bartay diintii aan ku camal falin, Ilaahay wuxuu yidhi famathaluhu, tusaalihiisu ka mathali alkalbi, waa ey oo kale. Qofkii diinta aan ku camal falayn diintiina bartay waa ey oo kale, wax qiimo ah Ilaahay agtiisa kuma lahan. Marka maxaa laysku shabahay? Shubbiha aladii tacallama alcilma walam yacmal bihi, qofkii cilmiga intuu bartay aan ku camal falin maxaa lagu shabahay? Bilkalbi najis, eyga nijaastaa lagu shabahay. Fa huwa saaqid Cinda Allah, ilahay agtiisu qofkaasi ka dhacay, ilahay agtiis ayuu ka dhacay qofkaas. Fiiri haddana, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Qoladii waxaa la yidhi kitaabkii towraad la siiyey oo towraaddii iyaguna aan ku dhaqmin, ka mathali alximaar, dameeray la mid yahay. Qofku cilmiga hadduusan ku dhaqmin, mar waxaa leeyahay eyuu la mid yahay, mar waxaa leeyahay dameer uu la mid yahay, dameer uu la mid yahay. Marka kaafta daa'iman maxaa loo isticmaalaa? U ekaysiin. Qof waxaasi waxaasay u eg yihiin markaad leedahay kaafaad adeegsan, kaaf ayaad adeegsan, waxaas waxaasay u eg yihiin markaad isticmaalayso. Marka macnahaas ayay ugu magac weyn, yacni ugu magac weyn macaanida ay faa'iideyso kaafta. Tusaale maxaa ka mid ah iyadoo isimkii daahirka ah hoos dhigtay? Alcilmu kalxayaati, alcilmu kalxayaati, cilmigu noloshuu la mid yahay, nolosha lagama maarmo. Cilmigu waa ruuxdaadii, waa naftaadii oo kale, sida nafta aan looga maarmin ayaan cilmigana looga maarmin. Alcilmu kalxayaati, cilmigu wuxuu la mid yahay nolosha oo kale. Fiiri hadda waxbaan isku ekaysiin weliga daa'iman waxay faa'iideynaya tashbiih. Cilmigiiya maxaa loo ekaysiiyey? Naftii kugu jirta. Sida nafta aadan uga maarmi karin ayaa cilmigana waa daruuri, ugama maarmi kartid cilmigaba, ilaa noloshiiya isaga ku jira. Walidaalika malaggii qur'aanka oo asaaska cilmiga ah malaggii keenay ilahay wuxuu ku tilmaamay alruux, malaku Jibriil ruuxuu ilahay ku tilmaamay. Maxaa yeele wax ruuxdu ku noolaanayso oo adduunka uu ku soo dejiyey, nazala bihi alruuxu alamiin. Qur'aanka waxaa la soo degay ruuxu alamiin, ruuxa ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof waxaa la yidhi hore u dhinsanaa oon soo noolaynay ka warran, waa qofkii cilmiga la baray. Qof meydahay oon soo nooleeyey, qof ewel diin iyo cilmi waxba aan ka garanayno, waxa weeye cilmi la baray, wuxuu la mid yahay qof dhinsanaa oo la soo nooleeyey. Alcilmu kalxayaa, cilmigu noloshuu la mid yahay. Alcilmu kalxayaati. Waxaan ogaanaynaa marka kalxayaati ereygaas alxayaat inuu yahay isim. Maxaa noogu daliila? Calaamaad fara badanaa ku kulmay. Kaaftiyaa gashay xuruufuljar ka mida, al ayaa ku jirta, wuu hoos dhigan yahay oo khafdihiina way galeen, calaamaad badanaa ku kulmay. Waxaan kaloon ogaanaynaa inay waajib tahay in la hoos dhigo, maxaa yeele kaafaa gashay oo xuruufta wax hoos dhigta ka mid. See u icraabaynaa marka? Alcilmu cilmigu kalxayaati noloshuu la mid yahay. Waxaan leenahay alcilmu mubtadaun, waa erey hadalka lagu bilaabay, marfuucun mubtada daa'imun. Mubtada haddaad ku dhawaaqdid mansuubun ha ku xijinin, majruurna ha ku xijinin. Daa'iman maxaan ku xijinaynaa? Marfuuc. Daa'iman waa gudan yahay mubtada, daa'iman waa gudan yahay mubtada. Marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih, damada aakhirka ka muuqata. Kalxayaati alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin, xarfu tashbiih wa jarin maxaa loola jeedaa? Waa wixii hadda aanu sheegaynay. Xarfu tashbih waxaa loola jeedaa waa xaraf loo adeegsado isu ekaysiin. Wa jarina maxaa loola jeedaa? Meeshuu galuu hoos dhigaa. Alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin, alcilmi majruurun bilkaaf, kaaftaasaa cilmiga hoos dhigta, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Jaar majruurka intee ku tacalujinaynaa? Fiiri wixii aanu sheegaynay shalay. Alcilmu cilmiga kalxayaati nolosha oo kale ayuu ahaaday. Ahaaday so uguma dambeeya carabkeenna. Ahaaday carabi maxay noqonaya? Kaa'inun, kaa'inun. Aljaaru majruur mutacalliqun biahaadahi, isku dhehinina biahaadahi. Ya sida qisadii maalin aanu sheegayna oo kale, 15-kii taariikha kun waxay ahayd 1415-kii taariikha hijriga, markii ajruumiga masjid la yidhaha masjidka Khadir aan ku bilaabay 1415-kii taariikha hijriga, haddana 1437-dii aan marayna, soo ma? Markaasi qisada dhacday ajruumiga kow meesha aan ku bilaabay. Ninkaas wuxuu yidhi carabku marka ugu dambeeya bitegey, soo ma? Aljaar majruur mutacalliqun bitegey, mutacalliqun bitegey, saasuu ku tacalluj. Ayib, marka Waxaan leenahay ahaaday haddii la macneeyo, haddii carabi ahaan loo bedelo waa kaa'inun. Kaa'inun aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikaa'inun. Kaa'inunna khabaru lmubtada, kaa'inun khabaru lmubtada, mubtadihii ahaa alcilmu khabarkiisii way kaa'inun. Alcilmu cilmigu kaa'inun wuxuu ahaaday kalxayaa noloshoo kale. Kaa'inun khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Alcilmu kalxayaat, alcilmu kalxayaat. Wallaamu laamtii xuruufulkhafdigii ayaa weli noo socda. Kaaftii horta ma aanan misaalin iyadoo isim mubhama ku camal fashay, isim mubhama iyadoo ku camal fashay. Zaydun zayd ka haadaa qofkan uu la mid yahay. Zaydun ka haadaa qofkan oo kale ayuu la mid yahay. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Ka haada alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara majruurun bilkaaf mabniyun cala asukuun fii maxali jarin. Aljaar walmajruur mutacaliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Wallaamu laamtii, laamta meeshii ay soo gasho waxaan ogaanaynaa in ereygaasu yahay isim. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa meeshii laamtu ay gasho in la hoos dhigo inay tahay waajib, oon la kor dhigi karin, oon la godi karin. Laamtani marka camalfalkeedu waa caam, sida xuruuftii hore oo kale, isim daahir, damiir, mubham, intabay ku camalfali. Maxay faa'iideysaa? Ashhar macaaniiha maxaa ka mid ah macaanideeda midka ugu caansan? Ashhar macaaniiha muxuu yahay? Macaanideeda midka ugu caansan muxuu yahay? Laam. Laamka macaanidiisa waxaa ugu caansan almulk, lahaasho. Waxay faa'iideysaa almulk, lahaasho, almulk, lahaasho. Lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Lilaahi, ilaahay wuxuu iska leeyahay maa fi asamaawaat wamaa fi alard, cirka iyo dhulka waxaa ku jira ilaahay milkigiisa, milkigiisii wuu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, xamdiya mahadcelin lilaahi, ilaha iskaloo milkiyey. Marka laam daa'iman wuxuu ku tusinaa milk, milkiyuu tusin. Maxaa ka mida marka iyadoo isim daahira laamtii hoos dhigtay oo ku camal fashay? Alcilmu lilmujtahid. Alcilmu cilmi waxaa yeelanaya oo baranaya lilmujtahid, qofkii dadaala. Alcilmu lilmujtahid uu ahaaday, mujtahidaa cilmi hela, asagaa milkinaya, asagaa baranaya. Alcilmu lilmujtahidi. Alcilmu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Lilmujtahid, allaamu xarfu jarin, waa xarafku hoos dhiga. Almujtahidi majruurun bilaam, laamtaasaa lagu hoos dhiga. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Intee ku tacalujinaynaa jaar majruurka? Alcilmu cilmigu lilmujtahidi uu ahaaday, qofka dadaalaya ayuu ahaaday. Aljaaru majruur mutacaliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Laamtii iyadoo ku camal fashay isim damiir, alcilmu laka, cilmi adigu kuu ahaaday. Alcilmu laka, alcilmu mubtada marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Laka allaamu xarfu jarin waalkaafu majruurun bilaam mabniyun cala alfatxi. Mabniyu cala alfatxi maxaa loo leeyahay? Waa damiir, dhalashadiisa lagama bedeli karo, waa mebni, mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inun khabaru lmubtada marfuucu bilmubtada Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Isagoo ku camal falay alismu almubham, alcilmu lihaada, cilmi qofkan uu ahaaday, alcilmu lihaada, alcilmu mubtada marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Lihaada allaamu xarfu jarin, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara, majruurun bilaam, mabniyun wuxuu u dhashay cala asukuun fii maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Wa xuruufi alqasami, wa xuruufi alqasami waxaa lagu gartaahu ku yidhi sheekha raximah llahu tacaala isimka dhaarta xuruufteeda, xuruufta loo adeegsado dhaarta. Wa hiya xuruufu alqasam, xuruufta dhaarta loo adeegsado alwaawu walbaa wataa, saddexdaas xarafa waxaa loo adeegsadaa dhaar. Qofku markuu dhaaranayo ereyga waawda uu adeegsadaa. Wallaahi suu lama yidhaah, wallaahi yaan ku dhaartaa. Saddexda tallaahi yaan ku dhaartaa, tadan waxaa loo adeegsadaa dhaarta, tallaahi yaan ku dhaartaa, billaahi yaan ku dhaartaa. Saddexdan xaraf dhaartaa loo adeegsadaa. Saddexdaa xarafee dhaarta loo adeegsado ayaguna waxay ka mid yihiin min calaamaati alism, calaamadaha isimka, sida ay uga mid yihiin min xuruufi alkhafd, xuruufta wax hoos dhigana waa ku jiraan, calaamaatulismna waa ka mid yihiin. Saddexdan xaraf haddaanu aragno oo dhaarta loo adeegsado, waawda iyo baa iyo taa. Waawdii oo dhaar loo adeegsaday waxaa ka mid ah washamsi, qoraxdan ku dhaartaahu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa ilaahay makhluuqaadkiisuu ku dhaaran karaa. Waalqamari, dayaxan ku dhaartaa, walleyl, habeenkan ku dhaartaa, waadduur, jabaluduuran ku dhaartaa, soo ma aragtid, waannahaari, maalintiiaan ku dhaartaa. Kulli tusaalooyinkaas oo dhan waa waawdii oo loo adeegsaday dhaar, waawdii oo loo adeegsaday dhaar. Walleyli aan ku dhaartaa, waashamsi aan ku dhaartaa, waadduur aan ku dhaartaa, waalqamar, dayaxaan ku dhaartaa. Waa waawdii oo loo adeegsaday dhaar. Waawda marka dhaarta haddii loo adeegsado lamiir kuma camal fali karto, keliya waxay ku gaaban tahay oy ku camal fali kartaa alismu daahir walismu almubham, ism daahira iyo ism mubham ah. Iyadoo isim daahira ku camal fashay waawdii oo dhaarta loo adeegsaday, wallaahi oo kale wey, wallaahi ilaahan ku dhaarta, wallaahi Allaahi maxaan ogaanaynaa inay isim tahay? Maxaa noogu daliila? Hoos dhigan iyo xuruuftan xuruuftulqasam ahee galay. Waxaan kaloon ogaanaynaa wallaahi allaahida ayaa hoos dhigay xarafkan waawdaahee dhaarta loo adeegsaday ayaa hoos dhigay. Waawda haddii dhaar aan loo adeegsan awooday wax ku hoos dhigto ma lahan. Maalan waawulcadfi oo kale hadday noqoto wax shaqaa ma lahan, waxba ma hoos dhigi karto. Laakiin waawda markii dhaar loo adeegsado markaasay wax hoos dhigi kartaa. Wallaahi yaan ku dhaartaa, see u icraabinaa? Wallah alwaawu xarfu qasamin wa jarin, waa xaraf dhaar loo adeegsado. Wixii aan sheegaynay oo la af soomaaliyey waa icraabka. Alwaaw xarfu qasamin wa jarin, waa xaraf dhaar loo adeegsado waxna hoos dhiga. Allaahi muqsamun bihi, muqsamun bihi maxaa loola jeedaa? Waa kii lagu dhaartay uu Ilaahay. Majruurun biwaawi lqasam, waxaa lagu hoos dhigay waawda dhaarta. Wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirih. Intee ku tacalujinaynaa marka? Jaar majruur meesha ugu dambaysaa lagu tacalujiyaa. Wallaahiyaan ku dhaartay, ay carabka maxaa ugu dambeeya? Ku dhaartay oo ah carabigeedu muxuu noqonaa? Uqsimu. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu uqsimu. Uqsimu halkaasu ku tacalluq. Uqsimuda icraab kaaga baahan. Uqsimu ficlu mudaaric. Ficilka mudaarica waxaa lagu gartaa afar xaraf haddii lagu hormariyo waa ficil mudaarica: hamzo, nuun, yaa, ta. Xuruuf anayt waa noo iman doontaa. Mudaaric waxaa lagu gartaa hamzo, yaa, taa iyo nuun. Afartaa mid ka mid ah haddii lagu hormariyo waa mudaaric ficilku.
Uqsimu hadda waxaa ugu horreeya hamzu. Uqsimu ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Waa ficil mudaarica marfuuc waaye daa'iman ilaa in caamil galo maahane, caamilkaasoo u bedela kordhig ama reeb, daa'iman waa marfuuc. Irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu, Ibnu Maalik yiri. Haddii labadaas buu ka dhar la'yahay, naasib iyo jaazim, iska god daa'iman. Ficil mudaaric marfuuc. Uqsimu ficlu mudaaric marfuuc oo maxaa loo goday? Litajarudihi min annaasibi waljaazim. Litajarudihi min annaasib waljaazim maxaa loola jeedaa? Yacni wax kordhiga iyo wax reeba labadiiba wuu waayey. Labadaas hadduu waayona waa la godaa ficilka mudaarica. Marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Calaamadda lagu goda waa damada. Ficil kasta muxuu kaaga baahan yahay? Faacil. Ficilka mudaarica ogaaw, haddii hamse lagu bilaabo faacilkiisa in la qariyo waa waajib. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban, faacilkiisa waajibaa loo asturay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu, haddii la soo qadarana ana uqsimu, ana anigaa dhaaranayo. Hal maraan ku celinaynaa. Wallaahi alwaawu xarfu qasamin wa jarin, Allaahi muqsamun bihi majruurun biwaawi lqasam wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu uqsimu. Uqsimu ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Walbaau ba'diu, walbaau ba'diu. Ba'dan iyaduna waxaan soo marnay mar iyadoon dhaar loo adeegsanayn, oo haddii aan ba'da dhaar loo adeegsan waxbay hoos dhigtaa. Marartu bizaydin, marartu bilmasjidi, bishamsi, bilqamari. Haddii ba'da dhaar loo adeegsadana haddana waxbay hoos dhigi. Marka iyadu labada wejiba way ku shaqaysaa, ba'da labada wejiba way ku shaqaynayn, dhaar haddii loo adeegsado iyo haddaan dhaar loo adeegsan labada way ku shaqayn. Iyadoo dhaar loo adeegsaday maxaa ka mid ah? Billaahi, billaahi ilaahan ku dhaartaa. Bi haada alrab, rabbigayganan ku dhaartaa. Bi haada alrabbi aladii khalaqa asamaawaat, allihii samaawaadka abuurayan ku dhaartaa. Ism Daahir iyo mubham iyo damiir iyo kulli iyadoo isaga camal falay ba'da haddii baaulqasam noqoto. Iyadoo ism daahira gashay maxaa ka mid ah? Billaahi ilaahan ku dhaartaa. Sidii wallaahi oo kale waxba ugama bedelna. Wallaahidii haddaan soo icraabnay iyo bilaahida waa isku icraab. Billaahi albaa'u xarfu qasamin wa jarin, Allaahi muqsamun bihi waa kii lagu dhaartay, majruurun bibaa'i lqasam, ba'daa hoos dhigtay, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu uqsimu. Uqsimu ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Ana aniga way qofka dhaaranaya. Wa taa'u ta'dii, ta'da goormay wax hoos dhigtaa? Markii dhaar macnaheedu noqdo bes. Tallaahi ilaahan ku dhaartaa. Weliba waawdii iyo ba'dii dhaarta loo adeegsanaya ta'du waa ciriiri shaqadeedu, wax badanba ma hoos dhigi karto. Waxay hoos dhigi kartaa ereyga Allah, way hoos dhigi kartaa sida tallaahi. Waxay kale hoos dhigi kartaa ereyga rabbi, rabbi oo kacbo loo adiifiyo, kacbo lala xiriiriyo, tarabbi lkacba, kacbada rabbigeediiaan ku dhaartaa. Allaahi iyo rabbi oo kacbo loo adiifiyey, tarabbi lkacbatiyaan ku dhaartaa, iyo tallaahi ilaahan ku dhaartaa. Culimmada naxwooleyda qaara waxay ku daraan alxayaa, xayaatadana lafdiga xayaato way hoos dhigtaa, taxayaatika. Qaar waxay ku daraan raxmaan inay hoos dhigto, taraxmaan. Laakiin waxyaalahaas oo dhan waa iska sheeg. Qiyaaska waadixa ah Wataa'u lilaahi warab, waa ka Ibnu Maalik labadaasuu ku gaabsaday. Wataa'u lilaahi warab, ta'da waxay hoos dhigtaa lafdiga Allah iyo rabbi bis, meel kale ma hoos dhigi karto. Idan marka camalfalkeedu waa camalfal ciriiri ku jira ta'da markii dhaarta ta, maxaa yeele laba erey bis ayay ku camalfali kartaa, Allah iyo rabbi, oo kacbo lala xiriiriyey, tarabbi alkacbati iyo tallaah bis, meel kale maba aadi kartoba, shaqadeedu waa koobanta. See u icraabaynaa? Kii hore haddaad fahamtay icraabkiisii, kanna waad fahmiyo. Tallaahi ilaahan ku dhaartaa, tallaahi ataa'u xarfu qasamin wa jarin, Allaahi muqsamun bihi waa kii lagu dhaartay, majruurun bitaa'i alqasam, taa alqasamkaa hoos dhigta, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu uqsimu, uqsimu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Idan marka halkaas waxaa noogu dhammaaday jamiic calaamaati alism. Qofku markuu halkan ajruumiga marayo maxaa laga rabaa? Meel kasta erey kastaoo isima haddii la weydiiyo inuu soo saari karo. Maxaa yaele calaamaadkii isimka dhammaan way noo dhammaadeen. Waxaa kaloo la dooni meeshan markaad maraysid xuruuftan wax hoos dhigta meel walba ay galaan inaad awood u leedahay inaad icraabtid xuruuf ilkhafdi, qur'aanka ka raadi, tadbiiq samee. Hadda xaraf walba hal mithaal bisaan ka icraabnay, min hal mithaal, ilaa, can, calaa, laakiin maxaa la rabaa? Naxwuhu waa kow oo kun looga qiyaas qaato. Maxaa la rabaa? Gurigaaga tag, xafiiskaaga tag, dugsigaaga qur'aanka tag, masjidkaaga tag, meel cidla ah inta fadhiisatid, war waxaan laguu soo sheegay bal wax lamida inaad keeni kartid oo qur'aankii aad ka raadin kartid oo luqa alcarabiya aad ka raadin kartid, isku day, maskaxdaada furfur. Laakiin haddaad dul taagnaatid, alcilmu kalxayaa, cilmiga nolosha uu la mid yahay. Kaaftii waxaa la ii sheegay lafdiga alxayaad inay hoos dhigayso, saasaa la ii mithaaliyey, la ii icraabay bes. Intaa haddaad jeebka isaga ridato oo wax kaloo tusaalaa aadan keensan karin, weligaa meeshaad iska fadhin un. Waxaa laga yaabaa erey kale haddii lagu sheego oo lagu yidhaaho tusaale ahaan aljahlu kalmeyt, aljahlu kalmeyt, jahligu jaahilnimadu waxay la mid tahay dhimasho. Haddii lagu yidhaaho inaad indhaha taagto tiraa aljahlu kalmeyd ah, weligeyba laima icraabin kan, weligeyna xukunkiisa iyo meeluu ka socdo laima sheegin. Waa lagu sheegay haddii maskaxdaada caqligaaga aad ka shaqayso, waa lagu sheegay. Marka halka tusaale waxaad samaysaa tadbiiq inaad samayso oo waxyaalo la mid ah caqligaaga iyo aad tusaalooyin fara badan aad ka keento, markaasaa laga yaabaa naxwuhu wax badan inay kaaga furfurmaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.